Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay. Caaway waan ku faraxsanahay 3 habeen ka bacdi anigoo caafimaad qaba inaan soo laabtay, alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Please, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, like saar, anigan dhiirigelin bay ii tahay, adigana waxba kaama dhabi doonto. Caaway waxaan ka hadli doonaa shan shay. Shantaas shay, shanta shay aniga aan ka hadli doono, markii la fiiriyo dhanka bulshada dhexdeeda khatar weyn bay ku tahay, khatar weyn, laakiin dadna way ku baraarugsan yihiinoo cid kula xisaabtantay la-yihiin, cidna kuma baraarugsana. Weliba shantaan ka hadli doono, shantaba markii aan kuu sheego waad ogaan doontaa inay khatar yihiin, weliba inay khatarta ugu xun ay yihiin waad ogaan doontaa. Maanta ciyaar bay dhacday. Ciyaartii maanta dhacday, nimankii guulaystay mase hulkii guulaystay waan u hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Galmudug. Ciyaartii maanta dhacday, maadaama xiisad gooni ay samaysay oo ay bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad maaragtay dhagaha u siiyeen, laakiin waxaa ku jirta khataro waaweyn baa ka dhashay. Khatarta ka dhalatay waxaana goobjoog baan u ahaa, waxaana waa la ii sheegay oo dhegtaan ku maqlay. Khatarta koowaad oo maaragtay ciyaarta maanta samaysay, horta dad bay naftooda waa dadaa naftooda waayey, xabadihii iyo dabaaldeggii dadba horta naftooda ku waayey. Waa intaan goobjoog u ahay bay ka mid tahay, Ilaahay ha u naxariisto. Horta guusha mase maaragtay waxa la yiraahdo hebel waa guulaystay mase waa la guulaystay, guusha waxay ku timaadaa laba shay. Kow, guusha waxay ku timaadaa waxaa dhidid aad ku bixiso oo aad u dadaasho oo aad u sabarto, mar kastana maaragtay aad noqoto mase aad focuska saarto wax adiga aad qabanayso. Haddii aad maskaxdaada geliso waxaan adiga aad qabanayso mustaqbalkaaga waxbay kuu dari doontaa markii aad tiraahdo, oo waxaa si kastood u dadaashan hoodhowdii ay noqdaan wax kuu soo baxa oo maaragtay adigana waxa ku tara. Taas oo kale markii aad ku guulaysato xankii adiga aad ka lahayd markii aad gaarto, waxaa la dhahaa qofku wuu guulaystay. Qofkaas markuu guushaasay gaaro, cid la dabaaldegaysa ma leh, laakiin asiga ayaa isku dabaaldegaya. Wuxuu ka dabaaldegayaa niyaddiisa, maskaxdiisa, caqli ahaan, jismi ahaan. Wuxuu aaminsan yahay wixii intaasii sano uu u dadaalayay inuu gaaray buu aaminsan yahay. Alxamdulilah, dadaal uu ku dhaqaaqay mase maaragtay wax intaasuu sano uu ku dhaqaaqayay ayuu ninkaasi maaragtay gaarayo, keligiisina isku dabaaldegay. Raalli ahaada. Guusha labaad waa tan maanta dhacday oo kale. Guusha maanta la gaaray waa guul maaragtay loo dhaqaaqay oo maaragtay loo dadaalay, wax kasta loo qabtay oo xitaa dad loo dilay. Guushaasi iyadana guushan iyo guushii hore waxay ku kala duwan yihiin. Guushaasi guul hal qof ku dadaalay oo 24 sac u fadhiyey mase habeene maalin u soo jeeday mase sanad iyo waxa ka badan tacab u geliyey, iyo guul oo hal bil mase waxa ka yar inta lagu dadaalay oo lagu gaaray, taasi oo ay dhalisay in dadna maaragtay qabri u galeen, dadna maanta ay u faraxsan yihiin. Guusha laguu sheegaa waa labadaas. Labada guuloodna waxaa kheyr badan guusha aad keliga u dhafartay oo aad cid kuula shaqayn Oo cid kula dabaaldegta aysan jirin, guushana taasaa fiican. Hortay marka hore dadka caawa dabaaldegaya ha ku xisaabtameen dad ayaa qabri u galay, dad ayaa qabri u galay. Raasaastay dhacaysay mase xubkii farax badnaa la ridaayay, dad ayaa naftooda ku waayay. Horta dadkaas oo dhintay caaway waxay ku dhinteen dadkaas wax markii la saaro miisaanka aakhire iska dhaafa, xitaa miisaanka dunida markii la saaro oo aan waxba dadku u qabanin ayaa qof caaw qabri u galay. Taasi oo ka dhigan qabiil hebel baan ka badinay, maaragtay annaga ayaa ka badinay. Taasi oo kalena lama yidhaahdo guul. Ciyaarihii ayagoo markii horeba maaragtay macnaha laga dilay oo loo bixiyey isdhexgalka bulshada loo bixiyey, oo markii dambena ay isku beddeshay ciyaarta qabyaaladda ay isku beddeshay, ayaa haddana caawa dadkii koobkaa qaaday dad ayaa qabri ugu galay, dad ayaa u dhintay. Kolleyba meeshii la isku weydiin doono kolley waa aakhire, Ilaahay hana badbaadsho. Maadaama aan idin sheegay in shan khatarood ay ku jirto meesha, khatarta labaad, intii ciyaarahani socdeen mase ciyaarahan intii ay socdeen waxaa jiray hadallo dhaadheer oo xanaf leh. Hadalladaas waxay ka soo baxayeen bulshada taageerayaasha ah ayay ka soo baxayeen. Taasi oo ka dhigan hadallada waxaa gudbinayay dad baa gudbinayay, gudbintana waxay ka imaanaysay waxa la yidhaahdo tiifiya mase warbaahin. Warbaahinta sharcigeeda mase siyaasad ahaan markii la fiirsho la akriyo siyaasadda warbaahinta waxay u kala baxdaa saddexdan. Mar waxaa la yidhi siyaasadda warbaahinta wax loo waxay ka dhigan tahay mindi laba afla ah, taasi oo ka dhigan in marna maaragtay bulshada dhanka wanaagga loogu shaqayn karo, marna maaragtay dhanka khalkhalka iyo dhibaatada loogu shaqayn karo. Tan saddexaadna waxay tahay in dhexdhexaad laga dhigi karo. Maxaan ula jeedaa? Xilligii Koonfur Galbeed iyo ay ciyaarayeen Galmudug ay ciyaarayeen, hadallo waxaa soo baxay xanaf leh oo ka soo baxay reer Galmudug. Waxaa gudbinayay tiifiyaal mase warbaahin baa gudbinaysay. Maantana isla tii oo kalea dhacday, waxaa soo baxay hadallo xanaf leh oo labada taageeraba ka soo baxay. Hadalladaasi waxaa dhiibay mase maaragtay mikrofanada dadka ku wareejinaya warbaahin bay ahaayeen. Warbaahinta waxay ka mid tahay shanta shay aan idin sheegi doono waa midda ugu halista badan, sababtoo ah halkii hadal hadda muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu meesha aan ka soo dirayo iyo meesha kaa soo gaarayo inay laba kala yihiin, taasi oo ka dhigan inuu warbaahinta mase maaragtay waxa muuqaaladka mase hadalka gudbiya inay yihiin seef laba afle ah oo marna ku disha oo marna maaragtay ku badbaadisa, marna dhexdhexaad kaa dhigta. Tan saddexaad oo shanta qodob ka mid ah waxa weeye shantaa mase tan saddexaadi waxay tahay waxyaabaha dadkii isku xirnaa mase dadkii Soomaaliyeed waxyaabaha kala irdheeyey waxaa ka mid ah weriyaasha. Weriyaha waxaa laga rabay maadaama uu yahay dhexdhexaad mase weriye mase ninka warbaahinta u shaqeeyo, waxaa laga rabaa sidiisaba in uu noqdo saddexdan shay: mase madka dadka isku dira, mase dadka madka dhexdhexaadka ah, mase madka ka gaabsada wax kasta soo baxna dadka ka shaqeeya badbaadadooda ka shaqeeya oo aanu soo gudbinin. Warbaahin dantooday fiirsadeen, wax kastoo soo dhaca waa la gudbiyey. Tusaale, hadallada xanafta ee dadka taageerayaasha ka soo baxaya waxaa la rabay markii la gudbinayo, maadaama wax la dhiibaya ay yihiin Dad taageerayaale afkaartooda ay tahay. Waxaa la rabay waxyaabaha dadka focusku ku ah mase maaragtay taageerayaashaasi kala bedelayo, waxaa la rabay in laga saaro muuqaalada oo la gudbiyo anta fiican. Tii lama samayn. Markaasaa waxaa dhacday laba qof hadda haddii maaragtay ay rabaan inay waxaas ku qabtaan, qofba hadduu qof kale wanaaggiisa hadduu u sheego, mar kasta wanaaggaasay ku wada dhaqmayaan. Laakiin labada qof is-hortaagan mar haddii ay isku hanjabaan, hanjabaadda qofka kow hanjabaya mase hanjabaadda ballaabaya, qofka kale muxuu dareemi karaa? Waxyaabaha uu dareemaya waa la ogyahay. Taasi waxay ka dhigan tahay shanta qodob aan halkaa idin soo dhigay, madda saddexaad inay tahay dilaa uuna ka mas-uulka ka yahay ninka weriyaha oo mas-uulka ka yahay. Waa mid shantii qodob aan idin soo dhigay. Tan afaraadi waxay tahay dadka caanka ah mase dadka baraha bulshada waxa ku qora oo iyagana ka dhigay meeshii la rabay, weliba weriyaasha u badan oo la rabay baash inay dhexdhexaad ka noqdaan, oo la rabay inay ka dhigaan kubaddaasaa lagu maamulkaasaa guuleystay iyo maamulkaasaa guuleystay, meeshii la rabay inay baasha dhexdhexaad ka dhigaan, iyagiyaa waxay la safteen xul mase maaragtay qabiilo gooni ay taageereen. Barnaamijka awilkiisa hore iigaa bilaabay. Waa halista afaraad. Halista shanaad, ciyaari markii ay dhammaato mase laba xul intay ciyaar isku ballanshaan ciyaartaas halkaasay ku dhammaato, maadaama ay xanjabaado awalba ay qabeen oo iyaga dhexdooda taageerayaasha ka soo baxaysa ay qabeen, liiskuma samin ciyaar ninkii laga guulaystay wax la arki jiray iska tago oo danaysto guuldariis qaato, oo dadkii guulaystana la arki jiray inay maaragtay iyagana guushooda qaataan. Maadaama dadka markii horeba isku xanafeen oo isku hanjabeen, xitaa layskuma reeban waxba, meesha dagaal baa ka dhacay oo maaragtay ay markii dambe ay noqotay kubaddii mase bahashii loo bixiyey isdhexgalka bulshada ay la macno tiray, loo bixiyey magac kale. Maanta ciyaarta maanta dhacday maxaa loo bixinaya? Waxa loo bixinaya lama garanayo. Maxaan leenahay? Ma afartii maamul goboleed maa la dhixi karaa? Waa may. Magac loo bixinaya ilaa hadda lama hayo. Waxa ciyaarta magaca dilay ina waa taas. Tan shanaada ugu dambaysa, dadka baraha bulshada wax ku qora mase dadka muuqaalada gudbiya oo weliba maaragtay hadda magiis waxba sheegi mayne, dad waxaa jira dumar si toosa u weerara mase dumar waxa ka sheeg sheego, qof xigaa oo boqoloowa oo laba xaniyooda in qof dumara waxa ka sheego oo qof dumara waxa ka sheego oo jirkeeda waxa ka sheego oo iyada dhan waxba u reeban, waxay kama tahay nacasnimaday kama tahay mase maaragtay doqonnimaday kama tahay. Adiga haddaad guulaysato, guushaada waxaa la rabaa inaad tiraahdo alxamdulilah. Xisaabta ku dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu Ilaahay dunida keenay. Tusaale waxaad u soo qaadanaysaa in dadna maaragtay gaaja ku jiraan oo ay gaajaysan yihiin, dadna maantay xeer ay gaareen dhulka iyo cirka antii u dhahaysa, weli dhulka intay ka kaceen 100 fiid dad baa seexda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu cabuuray, haddana wuu cirsaagay, haddana guul wuu kala siiyey. Ilaahay wuu awoodaa ummadda dhammaanteed inuu maaragtay guulaysiiyo oo guul siiyo, Ilaahay wuu awoodaa. Laakiin guusha waxaa ku jirta mase cimri qaadasho meesha ku jirta waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadaala, anigana garabkiina ayaan ahay. Tii maanta waxaa laga dhaha arkay in bulsho isku af ahayd, isku diin ahayd, isku dhaqan ahayd oo hal meel u socotay in la kala jarjaray, taasi oo ka dhigan wixii 100 sano ka hor wixii laga tegay in maantay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex jirto. Ya tii oo ay keentay Xitaa weriyaashii la rabay inay dadka dhexdhexaad ka noqdaan ay maanta noqdeen dad qabyaaladiista ah. Siyaasiyiinta ku dar, waxba ha reebin inay isku mid maanta ka noqdeen. Kow, dhanna dadkii dadkaa xukumayay mase dowladda u hayay dhanna way ka fashilmeen. Waxay ka fashilmeen intaan hub la tuuray mase intaan rasaasa la riday. Rasaastan hanti kuma bixin, lacag iyo maal waxba kuma bixin miya? Maxay tahay hantida lacagta hubkaa la iska ridayo? War xub la riday oo haddana xabad la riday meesha ku dhacaysa yaa yaqaan. Maanta dad baa qabri ugu jira, caawa dad baa qabri ugu jira. Ahay, taasna waxaa la weydiin doonaa dadka ka mas-uulka ah askarta. Ayana waa mid. Waxaan u malaynayaa muuqaalka inaan idinku dheereeyey, laakiin hal fariin oo ugu dambaysa oo shantii aan ku jirin, shantii waa soo dhaafteen. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, war haddii aynu noqonnay mase dadka shacabka haddii aynu noqonnay xilib inti la soo qaaday geed la saaray oo haddana xereeraha laga mariyey dhurwaaga, eyga, mukulaasha, libaaxa iyo gorgorka, wax kastoo hilibkaa cunay oo geesaha looga xiray, hilibka ma badbaadaya? Jawaabta waa maya. Annaga waxaan noqonnay xilib geed la saaray. Sababta maxay tahay? War annagii la rabay inaan geesaha iska fiirino, maantay intii geedahana saartay ayaa dadka deriskeena maantana cunayaan, ay maantay wax rabaan nagu samaysanayaan. Annagana ma aan fiirininoo meeshii la rabay in aniga isbadbaadino, annagiyaa isku laabanay. Wallaahi Soomaali ma soo dhow, wallaahi Soomaali ma soo dhow. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, please subscribe isaar, like-tana isaar haddii aad ka heshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.